Mar kale soo dhawaada, saaxiib yaale. Xaaladda caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa ah mid aada u kacsan marka loo eego dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyey. Muqdisho waxay isku biirsatay xanuunka COVID-19, cabsida dhanka amniga ah iyo handadaada mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey ee COVID-19 iyo cisbitaalka Martino la sheegay ama soo baxayba macluumaadyo sheegaya in ku dhow 30 ruux in xalay gudaha cisbitaalka ay u dhinteen xanuunka COVID-19. Sidoo kalena lasoo sheegaya inay ka jirto agabyari iyo sidoo kale qalabkii neefsashada oo guud ahaanba cisbitaalka ka go-ay. Baraha bulshada waxaa laisla dhexmaraya warar la xiriira in cisbitaalka Martino oo loo gaar yeela daryeelka xanuunka COVID-19 ay ku dhinteen in ku dhow 30 ruux, islamarkaana la geeyay cisbitaalka kuwaasoo la xanuunsanaya caabuqa COVID-19. Janaalkan ayaa dabagal iyo baaritaano aan sameynay, waxaan xiriiro toosa la sameynay mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamulka cisbitaalka Martino, waxayna noo xaqiijin in wararka qaarkood yihiin kuwo ka badbadisa, inkastoo xubnaha mas-uuliyiintu ay sheegeen inay jiraan dad ku dhintay gudaha cisbitaalka. Saraakiisha oo nala hadlaya xaqiijiyay inay jiraan kiisas aada u badan oo qaarkood gudaha cisbitaalka ku dhintay iyo kuwaan cisbitaalka la keenin, laakiin inta loo soo waday ay banaanka ku dhinteen, kuwaasoo tiradooda aada usii kordhayso. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in kiisaska xanuunka COVID-19 uu sii kordhayo saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dadka u dhintay ay aada usii kordhayeen. Waxaana dowladdu ay sheegtay in feejignaan dheeriya loo baahan yahay in dadku ay sameeyaan kana durqaan meelaha fayraska badan laga heli karo. Kiisaska wasaaradda caafimaadka ee diiwaan gelisay 24kii saacii ugu dambeeyey gobolka Banaadir waxaa la sheegay in aada u badan tahay. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in guud ahaanba laga baaray 1529 qof oo xanuunkan iskaga shakiyey, balse laga helay 90 qof ama 90 ruux xanuunkan. 66 ka mid a waxa ay sheegtay inay ku sugan yihiin gobolka Banaadir, 19 qofa waxay ku sugan yihiin Somaliland, afar ruux waxay ku sugan yihiin Hirshabelle, halka hal ruux oo keliya uu joogo Koonfur Galbeed. Tirada guud ee laga helay xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa waxay gaaraysaa 5273, waxaana ah waaxda caafimaadku ay sheegaya inay tahay tiradii ugu badneedeed. Tirada dadka kasoo kabanaya xanuunkan waxay gaarayaan 3750, halka dhimashadu ay kor u dhaafeyso 158 qof marka loo eego guud ahaanba inta wasaaradda caafimaadka ay diiwaan gelisay. Diiwaanka wasaaradda caafimaadka marka laga tago, xaaladda COVID-19 ayaa u muuqanaya mid kusii fidaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba daawadaal, dhinaca kalena magaalada Muqdisho markaan eegno, xaaladeeda aada ayay usii qasan tahay, waxaana muuqanaysa in cabsida amnigu ay aada usii kordhayaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in laga baqayo weeraro qaraxya in Al-Shabaab ay ka geystaan caasimada. Haddaba dhinaca kale, midooda musharaxiinta ayaa la kulmay xubnaha beesha caalamka. Waxyaabaha ay kala hadlinayaan markan soo koobi doonaa. Sida ay sheegayaan warar soo baxay, xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa la filaya in saacadaha soo socda kulan gaara la yeeshaan wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo mid xasaasi ayaa loogu waramayaa inay ka wada arrinsan doonaan xaaladaha kasoo kordhay siyaasadda, waxaana kulankan uu ka qabsoomi doona aalada fogaan aragga ee Zoomka, waxaana diiradda lagu saari doona xaalada cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya labada dhinac ay ka wada arrinsan doonaan xaalada galaguurka, ismariwaaga dhanka doorashooyinka weli taagan iyo weliba buuqa siyaasadeed ka jira caasimadda. Musharaxiinta mucaaradka ayaa qorsheynaya in beesha caalamka ay la wadaagaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan sida loo wajahayo maadaama uu dhammaaday muddo xileedka dowladda federaalka. Beesha caalamka ayaa wado dadaalo laysku keenayo dhinacyada kala duwan ee dowladda si cadaadis loo saaro dhinacyada kale, xalna loo helo. Midooda musharaxiinta waxa ay wadaan abaabulka banaanbaxyo waaweyn ay ku qabtaan magaalada Muqdisho si ay u muujiyaan inay kasoo horjeedaan madaxweynaha villada iska fadhiya ee waqtigu ku dhammaaday. Si kastaba, kulankan ayaa kusoo aaday iyadoo mucaaradka magaalada Muqdisho ay ka abaabulayeen dibadbaxyada ka dhanka madaxweynaha waqtigu ka ilaaday ee Farmaajo. Cabdi Xaashin wuxuu ku calaacalay in lala heshiiyo madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee Farmaajo. Xubno kamid a xildhibaanada Somaliland ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku jira baarlamaanka ayaa janaalkeena u sheegay in Cabdi Xaashi markan uu doonayo in lala heshiiyo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, maadaama uu sheegay in laga furfuri waayey qodobo badan oo dastuuri ah, kuwaasoo qaarkood la sheegay madaxweynuhu uu ku dhegan yahay, sida ay ku waramayaan ila wareedyo lagu kalsoonaan karo iyo sidoo kale xubno xogagaal ah oo halkaasi ku Sugan sidaa wararka qaarkood ay sheegayaan. Xubnaha ku baxay xalinta khilaafkan ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya, iyagoo isku soo dhaweynaya Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdi Xaashi, iyadoo wararka soo baxay ay sheegaya in Cabdi Xaashi uu dalbaday in lala heshiisiiyo madaxweynaha. Xubnaha uu istaagay inay heshiisiyaan Cabdi Xaashi madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka yihiin xildhibaano kamid a aqalka sare kana soo jeeda gobolada waqooyi, kuwaasoo iskooda isku xilqaamay in labada hogaamiye ay heshiiyaan. Kulan qarsoodi ayaana xalay ka dhacay guriga Cabdi Xaashi uu ka degaya Muqdisho, waxaana lagu gorfeynaya arrimaha xoogga lagu saarayo islamarkaana heshiiskan lagu gaarayo muranka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Cabdi Xaashi ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku eedeyn jiray inay la wareegtay awoodda dalka, isaga oo lahaa soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi. Taa badelkeed waxa uu sheegay in khilaafka sabab u noqday in dowladdu ay la wareegto awoodda xulista xildhibaanada gobolada waqooyi, taas oo cirka iskusii shareertay khilaafka madaxtooyada ee Cabdi Xaashi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa la sheegay in awoodda ugu badan Cabdi Xaashi isagoo la wareegay, uuna doonayo in shakhsiyaad badan oo saaxiibadiisa uu soo saaro xubnaha baarlamaanka ka imaanaya gobolada waqooyi, tallaabadaas oo la sheegay in Cabdi Xaashi uu ka walaacsanaa. Hase yeeshee Cabdi Xaashi ayaa hadda dalbaday in lala heshiiyo madaxweynaha waqtiguu ka ilaaday ee Farmaajo. Haddaba dhinaca kale, wakiilkii Farmaajo ee doorashooyinka ayaa xalay lagu dhex arkay magaalada Baydhabo, isagoona laga saaray shirkii Baydhabo ay ku wada qaadanayeen wakiilada ka kala socday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wararka laga helayo shirka guddiyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee magaalada Baydhabo ka soconaya ayaa sheegaya in xalay laga saaray Cabdi Cali Raagi, kaasoo la taliyihii si ayaa xilka madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdi Cali Raagi ayaa shalay gelinkii dambe kasoo muuqday furitaanka kulanka, taasoo abuurtay su-aalo badan maadaama uusan ka mid ahayn xubnaha 14-ka xubnood ee guddiyada farsamo ee soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Labada xubnood ee Roble uu soo magacaabay ee ku matalaya dowladda federaalk ayaa kala ah wasiirka dastuurka Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Sidaas darteedna waxaa la sheegay in laga dhex saaray Cabdi Cali Raage fadhigii shalay. Sidaa ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay ku waramayn, waxa ay sheegaya in xalay uu dhacay kulamo gaargaara ay yeesheen guddiyada farsamo ee qaarkood ka socda dowlad goboleedyada, kuwaasoo keenay sharuud ah inay ka bixi doonaan shirka ama in laga saaro fadhiga shirka Cabdi Cali Raage, shirka uusan ka qaybgeli karin, kuwaasoo dalbadeen in guud ahaanba laga saaro, taasoo ugu dambeyn ay ku guuleysan in Cabdi Cali Raage, la taliyay dhanka doorashada madaxweyne Farmaajo, shirka laga saaray. Dhinaca kale, xubnaha guddiga ayaa isla xalay shir gaara yeeshay, waxaana shir guddoominayay wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, kaas oo la filayo in xubnaha guddiyada ay soo saareen qodobo hordhac u ah shirka. Marka laga reebo wakiilada Puntland iyo Jubbaland, inta badan waxaynu kuwa taabacsan dowladda federaalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa qudhiisa ka mid ah dadka sida weyn u taabacsan kulamada halkaasi ka soconaya. Daahir Gelle waxa uu sheegay in saddex su-aal jawaabay kaga baahan tahay dowladda federaalka ka hor intaan la qaban muraabaxa mucaaradka. Midooda musharaxiinta ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee dhanka la xiriira banaanbaxa ka dhanka Farmaajo. Musharax Daahir Maxamuud Gelle ayaa sheegay in saddex su-aal haddii jawaabe loo helo ay noqon karto mid lagu guuleysan kara xalka Soomaaliya. Waxa uu sihayaha madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku sheegay inuu yahay mid aan ku baraarugsaneyn marxalada murugsan ee Soomaaliya iyo inuusan doonin in xilka si nabadgelyaha uu ku wareejiyo, asagoo doonaya in markan uu wajaho cadaadiska beesha caalamka. Musharax madaxweyne oo la hadlaya TV-ga Goobjoog ee Muqdisho ayaa sheegay in Farmaajo uusan kala garanaynin xalka Soomaaliya iyo weliba sida loo heli karo mushkiladan iyo sida dalka looga saari karo. Madaxweynaha xilka waa uu ka dhammaaday, mana loo cusbooneysiin karo xilkan haddii uu dhammaado, mana sii joogi karo, awoodna uma lahan, dastuurka dalka ayaana ogoleen. Wuxuuse ka shaqeynayaa dalkan in dib loo celiyo, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle oo arrintaani ka hadlayay. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: Soomaaliya dhaqan kuma lahan in muddo xileed dhammaaday in qof isku sii fadhiyo xafiisku. Tani waxay keeni kartaa qalalaaso kale oo dalka faraha la gala.
Madaxweynuhu waxa uu dalkani gelini karaa xaalad kaloo halisa oo aan laga soo kabsan karin, ayuu yidhi Daahir. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu aaminsan yahay in haddii si dhaqsi leh aan loo xalin arrintan, xalna laga gaarin, ay dalka u keeni karto qalalaaso siyaasadeed, hoosna u dhigi karto rajada Soomaaliya laga qabay. Saddexda arrimood ee muhiimka ee xilligani socda waxaa ka mid ah shirka Baydhabo. Waa muhiim. Maxay tahay waxa kasoo bixi doonaa? Waa muhiim. Maxay tahay waxa laga filan karo? Waa muhiim. Yaase ka qaybgeli doonaa, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Gelle, isagoo saddex su-aal isweydiiyey. Musharaxa waxa uu ku booriyey in saamilayda siyaasadeed door weyn laga siiyo ururada bulshada rayidka in qayb ay ka noqdaan kulamada xal u helista, maadaama dowladdu waqti uu ka dhammaaday. Ugu dambeyn waxa uu shaaca ka qaaday in Farmaajo uu kelitalisnimo aan laga yeeli doonin, isagoo sheegay in dagaal uu ka dhex dhaliyey Puntland iyo Galmudug, isagoo sidoo kalena dhiilo ka dhex abuuray, sida uu yidhi, Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, wasiirka hore ee amniga ayaa fariin culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya ka hor intaan la qaban banaanbaxa ay doonayaan mucaaradka. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay fariimaha isdabajooga iyo weliba hadallada u muuqanaya kuwa laablkicinta iyo faafidda cudurka COVID-19 oo isna kusii faafaya caasimadda. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ugu horeyn waxa uu horey usoo noqday wasiirkii amniga gudaha Soomaaliya, waxauna dalbaday in wasaaradda caafimaadka ay waajibaad iska saarto in xirashada maaska ah ama kan afka lagu xirto ay keento si loo xakameeyo faafidda cudurka, dadkana loo qeybiyo cudurkan oo dilaaha Soomaaliyana kusii faafaya. Si loo xakameeyo faafidda COVID-19 waa in wasaaradda caafimaadka ay qasab ku tahay inay keento xirashada maaska, ayuu yidhi wasiirkii hore, si loo qabto banaanbaxyada. Sidoo kale waxauu intaa ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya loogu baahan yahay inay karantiisho dhammaan dadka ku safraya, waa dadka kasoo safraya dalka Britain oo la joojiyo, maadaama xilligan ay jiraan dad badan oo Britain ka imaanaya Soomaaliya soo aadaya. Dalka Britain wuxuu ka mid yahay dalalka cudurada labaad ee viruskan uu ka dilaacay sida ba'an uu saameynayo. Waa inay muddo toddobaad ah ay karantiina gelisaa dadka ka imaanaya dalkaasi Britain, maadaama Soomaaliya aysan la tacaali karin nooca viruskan cusub ee ku faafaya dalkaasi Britain. Toddobaadkan laba qof ayaa UK ka yimid kuwaasoo cudurka siday soona gaaray magaalada Muqdisho, ayuu yiri xildhibaanka. Soomaaliya haatan waxay wajahaysaa marxalado kala guura. Ma doonayno dalkan in khatar lasii geliyo. Viruskan waxa u muuqanaya mid sii faafaya. Britain se nooc cusub ayaa ka jira dalka. Ma doonayno in la gaarsiiyo khatar kaloo intaa ka weyn, ayuu yidhi wasiirkii hore ee amniga ee Soomaaliya.